Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligeenu jecelna, halkaan naga daawanaysid waa Mami Boy Official, aniguna walaalkii Mami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisiya xamaasad gooni ah leh. Waa hagaag. Maanta yaa ila joogo, yaa ila fadhiya? Waxaa ila fadhiya the one and only legend aan respect u hayo, Socdaal. Maxaa la yidhahdaa, alfanaan Socdaal, maxaa la yidhahdaa, ila joogo. Waxaana rabaa in aan barnaamijyo baryahan suuqa laisla dhex marayay oo kala duwan in aan, maxaa la yidhahdaa, aan kala hadlo ama aan ka wareysto. Marka Socdaal, marka ugu horeyso soo dhawow, magacaaga saddexan nooga bilow.
Waa dhowahay, Mami Boy. Mar labaad waxaan kaga mahad celinayaa kusugnaanshaha YouTube-ka ku suganahay. Waa magaceyga Sharmaarke Xasan Cabdullaahi, ku magac dheer Socdaal. Waa kaasa, soo.
Maasha Allah. Horta marka ugu horeyso, Socdaal maxay kugu baxday magacan Socdaal? Goormeyna kuu baxday?
Socdaal, aniga Socdaal waxay ii baxday 2000 iyo adiga like 16-ka meelahaas ii baxday. Waxaana igu baxday macnaha socod, macnaha socod. Socod ay igu baxday, socod.
Waa socod badneyd.
Socod.
Qof dadka aadka u socda ahayd.
Ah, zaaid. Aniga macnaa ma raaci jirin ba bi waxaa ma raaci jirin. Haddaa wax u baahdo waxaa waaye waa socon jiray. Socodkaas ay igu baxday macnaha 100%.
Okay, maasha Allah. Waa maxaa yidhahdaa, socodka dad badanaa waxay isleeyihiin waay uu u socod badan yahay. Socodka horta waa caafimaad sida aan ognahay. Socodka qofku ka socod badan yahay waa uu ka, maxaa yidhahdaa, caafimaad badan yahay, waana uu ka, maxaa yidhahdaa, dhisan yahay. Ma fahamtid? Maasha Allah, soo dhawow Socdaal. Baryahan waxaa suuqa socotay ama suuqa aad iskula dhex marayay ninkii Socdaal ahaa wuu tahriibay. Socdaal waxaa waaye, maxaa yidhahdaa, Afrikadan usii tahriibay, waa la xiray. Socdaal, maxaa yidhahdaa, xaalado kala duwan uu marayaa. Socdaal lacago badanaa laga rabaa. Maxaa yidhahdaa, dad badanoo Socdaal intay soo fadhiistaan, maadaama qof celebrity aad tahay ama qof famous aad tahay, caana, dee markii wax yar xitaa si caadi oo kuusoo gaaraan ama wax yar point yar lagu helo, dad waa buunbuuniyo, dadna wanaaggii saxda ka sheegaan wixii, dadna way buunbuuniyaan oo been iyo propaganda iyo waxyaabo badan ay kusoo daraan. Marka wax ma nooga sheegi kartaa, maxaa la yidhahdaa, xiritaankaas iyo tahriibkaas laisla dhex ordayay?
Horta waa mahadsantaha 100%. Waa arrin mudnaantiisa leh, aadna u wanaagsan macnaha in laga hadlo. Ka socdaal ahaan xarig waa u jiraa. Nin raga laakiin dhib wax walba mara waaye, waa jiraa, laakiin waxa tahriib leedahay ma jiraan. Waa la ixira, sax waaye, laakiin tahriib maan ahayn, dalxiis baan ahaa, gaari baan wadayay, nin iska dalxiisaya baan ahaa. Laakiin qaladaad aniga aan sameeyey iyo waxyaabo sharci darro ah oo dhan leysin la'aan ah oo gaariga aan ku waday, saas darteed aa laygu xiray. Wax badanna ma xirnayn. Wax lacag oo markaas aan u baahnay oo aan dad warsadana ma jirin. Waa arkay iyadoo meelahaas la dhahayo Socdaal waa kaas lacag baa loo haystaa, waa arkay, laakiin cid aan inta soo fadhiistay aan dhahay afana Socdaal lacag u baahanaa ma jirto 100%. Alxamdulilaahi, waa nin macnaha oo maanta inta meel soo fadhiisto oo inaa wax u baahan, nin wax u baahan karo waa ahay, qof wax isku filan ma jiro, laakiin waqtigaas waxuma u baahnayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aan isfurdaamiyey, waa kaasaa.
Okay, horta waa sax, qof aanan waxba u baahanaynin ama qof aanan garab u baahanaynin adduunyadan ma jirto. Garabkana un ma ahan in lacag la isweydiisto ama lacag un de dadka, maxaa yidhahdaa, garabka ma noqdo. Garab walaaltinimaa jirto, garab saaxiibtinimaa jiro, garab la talin wanaag, dhinaca wanaag in qofka lagala taliyo ah jiro. Dhinacyo badan ah waxaa looga baahan yahay, maxaa yidhahdaa, garab looga baahan yahay. Marka ma noo sheegi kartaa meesha, maxaa yidhahdaa, uu falkaas ka dhacay ama, maxaa la yidhahdaa, dee idinkoo baashaalkaas ama dalxiiskaas dhalinyaranimo isaga jiro oo ay ka dhacday ama xiritaankaas uu ka dhacay?
Waxay ahayd Mozambique ahayd. Tanzania muddo joognay, Mozambique baa u gudubnay. Gaarigaa wadanay, waxaa ahayn dad iska baashaalayo habeen saq dhexe ah. Gaariga marka hore wiil baa waday, waqtiga dambe anaa lii dhiibay. Anigana macnaha markaas Xamar oo kale waxaa waaye, dadka Xamar markay joogaan waxaa waaye iska baashaalaan, waxaa waaye waa saas, waa iska taqaanaa, soo maahan?
Aada weyn.
Saas darteed waxaa dhacday in annagoo gaari gacanta ku wado macnaha in inta nala istaajiyey oo sharci waxaa nala weydiiyey, gaariga lesinka waxyaabahaasna la weydiiyey. Anigana maba wadaninba, isla markii waana la qabtay. Wiil kalena gaari kalena la socotay, sidoo kale sharci ma lahayn. Labada gaari waa la xiraba.
Laakiin sida kale sharciyan waa wadatay sharciga aa wadanka ku tagtay ama dalkugalka aad ku tagtay waad wadatay.
Waa watay, waa watay.
Keliya Waxay ahayd gaarigaas iyo baashaalkii dhalinyaranimo iyo waxaa waaye aad isaga jirteen Laysinka waaye.
Laysin la'aantaas. Laysin la'aantaas ahayd maana sharci dalka ku tegay wataa.
Laysin driverkii yaa lagu qabtay.
Dalsaa ku tagaya sharci la'aan, diyaarad baaba ku tegay.
Okay, maasha Allah. Dadka dhahaya, maxaa yidhahdaa, warxumo tashiilka ama waxyaabaha qaldan hawada marinaya, horta waxaan leeyahay kawaantoowa, ma qurux badno. Wax walbana waxaa qurux badan walaalka in aad sida runta aad ka sheegto mar walbo, wax walbo oo, maxaa yidhahdaa, wanaagga ahna mar walba in aad qofka walaalkaaga ah aad u mansab yeesho. Meeshaas mar midda aan kaga soo gudbay, dad badan oo, maxaa yidhahdaa, rabay ama inay ogaadaan rabay, waxaa waaye hadda waa kaas iyadoo clear ah, barnaamijkaas oo clear ah. Wax ma nooga sheegi kartaa dhinaca fanka? Baryahan waxaa jirtay hadalheyn badan fanka xaggiisa ay ka jirtay, sida hadda haddii Fartun Balbalaarka oo kale oo sheeganayso, maxaa yidhahdaa, waxaa waaye fan inay sheeganayso, walow aad adiga ka heesa badan tahay, dad badan adiga aad ka heesa badan tahay oo haddana sheeganayo in ay fanki ku jiraan.
Horta su-aasha ay weydiisay way isku darsan tahay, laakiin waa kala qaadaa. Way jiraan dad fan sheeganayo oo weliba fan aan macnaha shaqo ku lahayn, haddana macnaha iska dhigayo fanaaniin, way jiraan. Waa isku soo wadoo marka Fartuun kaliya ma ahan. Qof walba oo fanka ku jira oo fanka Soomaaliyeed isleh maanta fanka Soomaalida ku jirtaa, waxaan leeyahay fanka waa loo siman yahay, waa u wada simannahay. Dad badan baa jiraan oo xaalado ay jirjiraan haddana dhan isku riixayo. Marka waxaan leeyahay fanka Soomaalida waa loo siman yahay 100%. Fanka waxaa waaye wuxuu leeyahay 180 albaab uu leeyahay, ma qof walba wuxuu kaga jiraa kaalin buu kaga jiraa. Marka waxaa waaye kaalintaada, booskaaga ilaasho, qof walba booskaaga ilaashto. Fartuun booskaaga ha ilaashto, aniga booskeyga ilaashanayaa. Fanaaniin kale jiraan booskooda ilaashtaan, qof walba booskooda ilaashto. Waa ka su-aasha xigto.
Okay, waa sax. Maxaa la yidhahdaa, adiga social mediaha imisaad ku jirtaa? Waxyaabaha kugu dhibka badnaa ama kugu caqabada badneed intaad social media ku jiray, wax xun iyo wax wanaagsan waad soo aragtay, dad badan waad soo aragtay oo kala duwan. Marka waxyaabaha kugu caqabada ahayd ama caqabad ahaan oo kugu xanuunka badnaa ma noo sheegi kartaa?
Horta fanka Soomaaliyeed rafaad buu leeyahay, raaxana buu leeyahay. Rafaadka waxaa maro ninkii macnaha nin raga rafaad maro 100%. Waxaan arkay waxyaaba fara badan ay soo mareen, waxaan inta kasoo koobi kara marka anoo stage xataa aan la ogolaan waan soo arkay fanaaniin waaweyn ayagoo stage saaran oo stage ugu qalajina waan soo arkay, waxyaaba fara badan aan soo arkay. Laakiin maanta alxamdulilah shukr caalamiin, waxaa taaganahay heer boos walbo aan difaacan karo. Ugu dambeyn, su-aasha aad weydiinaysid.
Su-aasha aan ku weydiinayo horta waa su-aalahayga waa intaas. Aadaa ugu mahadsan tahay. Maxaa la yidhahdaa, su-aalaha sida quruxda badan ee aad uga jawaabtay. Maxaa la yidhahdaa, rajo ama macnaha hami ma kasii leedahay fanka inaad kusii jirtid? Maxaa la yidhahdaa, heer intee le'eg ayaad rabtaa inaad, maxaa la yidhahdaa, ka gaartid?
Fanka Soomaaliyeed ilaa aan meel ka saaro ma ka baxaayo. Fanka waxaan ahay nin loo soo diray, waana taagnaanayaa. Fanka Soomaaliyeedna ilaa aan ka sifeeyo wasaqda ma ka baxaayo. Waxaan idin leeyahay reer Maanboy, waan idin salaamaa. Channelka subscribe hala saaro. Goodbye.
Aada oo mahadsan, oo mahadsan tihiin 100%. Walaalkiin Socdaal waa kana. Socdaal haddii wixii ka dambeyso, insha Allah wada shaqeyn aad u qurux badan ayaan, maxaa la yidhahdaa, naga dhex mari doonto channelka Socdaal iyo, maxaa la yidhahdaa, Socdaal channel iyo channelka Waa same.
Waa same, waa same, waa
Peace. Muuqaalkan subscribe saar. Waxaa waaye wadadii waxaan rabnaa guusha inaan gaarno.
Insha Allah waa wax walbo halkana kala socodsan insha Allah haduu la yiraahdo.
Peace.
Goodbye.